Xoolaha, maxaan ku dhahay, horta Ilahay baa mahad iska leh. Wafdigiinan, maxaan ku dhahay, maayarka degmada Salaxley hogaaminayana aad baan idin salaamaynaa. Dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galana waan salaamayaa. Intaa ka bacdi, xoolaha xanuun baa ku jiray muddo 3 bilood ilaa 2 bilooda. Xanuunkaasi markaa wuu soo kordhayaayoo, maxaan ku dhahday, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa la soo sheegayaa inay, maxaan ku dhahday, uu soo kordhay xanuunkii. Xanuunkaasi geel iyo adhibana uu saameeyey. Dadkan reer miyigii waxyaabihii dabiiciga ah ee xoolaha ku dhici jiray garanayeen ama laga gugubi jiray ama maaragtay la farsamayn jirayna maaha, oo waa mid ka tan badan oo neef yar iyo neef weyn xoolihii ay wada shubmayaan, sida adhi iyo geelba. Sidaa Maxamed Sayid uu sheegay, waxaa la sheegayaa iminka ilaa shan afar neef oo geela waaweyn oo ku dhintay. Adhiga, maxaan ku dhahday, ku dhintayna tiraba ma lahaba, oo ri iyo laxba leh, oo yar iyo weynba leh. Marka xanuunkaa magac iminka aan u bixino ka reer miyi ahaan oonu dhahno waa xanuunkaa, amba sabab ha noqoto ama wax kale ha noqotay, ma garanayno, laakiin waa xanuun guud oo xoolaha ku jira deegaankan Kaamtuug. Waa xanuun ku jira riyaha ayuu ugu soo horreeyey, maxaan ku dhahday, ri iyo geelbana wuu saameeyey, ri iyo laxba wuu saameeyey, kadibna geelina wuu uga gudbay. Waxaa kale oo weheliya qufac oo isaga qudhiisu geela u badan, oo nirgaha iyo, maxaan ku dhahday, geelaba leh, oo dadka reer miyiga toon iyo wax inta la isku tuntumo ayaa, maxaan ku dhahay, lagu shushubaa nirgaha iyo geela iyo waxaas. Qufacaasina wuu weheliyaa, laakiin waxa badan oo dhimashadana aan u malaynayna inay sababtay xanuunka xaarka ah ee geel iyo adhiba leh. Maxaan ku dhahday, intaasaan kusoo koobi lahaa.